Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Kulankii golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagaga hadlay xaaladda ka taagan degmada Buurhakaba. Waryaheena Xuseen Nuur Geesay ayaa warbixinta warka inoo haya.
Kulankan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu shirgudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laiskula soo qaaday arrimo dhowr oo haatan horyaala marka loo eego degmooyinka hoos yimaada gobolka Baay, kuwa oo qaarkood xaalado bini'aadanimo ay ka taagan yihiin kadib markii wasiirro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay dhowaan booqasho shaqo ay ku gaareen, iyadoo taasi ay ka mid ahayd degmada Buur Hakaba oo haatan xaaladda bini'aadanimo halkaasi ka jirta ay tahay mid aada u liidata dhanka biyaha iyo nolosha dadka halkaasi ku nool. Hase ahaatee degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen wasiiradii halkaasi shaqada ku aaday in dhibaatada ugu weyn ee shacabka ama dadka iyo dunyada halkaasi ku nool ay tahay biyo la-aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka halkaasi ku nool. Kadib markii ay warbixinadaasi la dhageystay ayaa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu shirgudoominayay madaxweynaha dhowaan la doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa gebi ahaanba laysku raacay in gurmad bini'aadanimo loo sameeyo degmada Buur Hakaba oo haatan biyo la-aan baahsan laga soo sheegayo. Waxayna xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay go'aansatay markaasi in ay biyo dhaamin rasmi ah loo sameeyo dadka iyo dunyada ku nool degmada Buur Hakaba oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga toosan xarunta ku-meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Kulanka kadib ayaa halkaasi waxaa saxaafadda kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi, waxaana uu si kooban u sharaxay waxyaabihii kulankaasi laiskula soo qaaday iyo go'aanada rasmiga ah ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku gaartay marka loo eego sidii biyo dhaamin rasmi ah loogu samayn lahaa dadka iyo dunyada ku dhaqan degmada Buur Hakaba.
Tahay 7da bisha saddexaad 2015-ka, kalfadhigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golahiisa wasiirada, waxaa la isla soo qaaday qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii xeer hoosaadkii maalmihii aynu soo dhaafnay la isla soo qaaday sidii lagu soo dedejin lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen guud ahaan xaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meesha ay wax marayaan. Waxay isla soo qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgalaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa heeganka oo haatan taagan iyo kuwa tababarada ku jiraba in loo soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo isla soo qaadeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii goobaha laga soo sheegayo biyo la'aanta sida degmada Buur Hakaba iyo nawaaxigeeda loo gaarsiin lahaa biyo dhaamin degdeg ah si aysan u barakacin shacabka ku nool degmada Buur iyo nawaaxigeeda. Waa kulankii labaad ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii lasoo dhamaystiray golihiisa wasiirada oo ay maanta kaamil yihiin golihiisa wasiirada. Marka wuxuu kaga duwan yahay qabyuu ahaa golaha wasiirada maysan dhamaystirneen. Marka waa ka fadhigii labaad oo aan caadiga ahayn ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif. Waa ognahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta kama taagno macluul ama abaaro la taaban karo oo xaddiga gaarsiisan, laakiin deegaanada qaar oo ay weliba ugu horeyso deegaanada degmada Buur Hakaba oona ognahay inay ku nool yihiin shacab fara badan degmada Buur Hakaba oo ah degmooyinka dowlad goboleedkan ugu tuulooyinka iyo dadka badan. Marka dabcan gobollada kale sida gobolka Bakool biyo dhaamin rasmi ah oo waqti xaadirkan assessment inta lasoo sameeyey dowladda lasoo gaarsiiyo dhaba ma jirto, laakiin way jiri karayaan in baahi ay ka jiri karto. Dowladdu meel walba iyo goor kasta oo ay degan yihiin dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dhegadhegayso, kadibna wixii ay u qaban karta u qabataa. Laakiin degmada Buur Hakabo kadib markaan u diray wasiiro ka mid ah wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo wasiirka maaliyadda, assessment markay soo sameeyaan waxay golaha wasiirada usoo gudbiyeen in si degdega wax looga qabto xaaladda maanta ka taagan. Waa la ogyahay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intooda badan degmooyinkooda marka laga reebo degmada Diinsoor intooda badan waa xor. Marka dowladdu way tegi karaysaa goobaha hadda abaaruhu ay ka taagan yihiin ama biyo la'aanta ay ka taagan yihiin. Waxaa maamulo gacanta ku hayo oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada ammaanka. Marka way noo suuragelaysaa deegaan kasta oo ciidamadeenu ay joogaan inaan tagno bulshada wax u qaban.
Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli haatan maalmihii ugu dambeeyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay joogteeyeen shirarkooda caadiga ahaa. Wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu ahaa mid ay gebi ahaanba u dhammaayeen marka loo eego golaha wasiirada kuwii hore iyo kuwa dhowaan la magacaabay, waxaana u muuqdaa inay si weyn u shaqaynayaan xukuumadda Koonfur Galbeed sidii dardar cusub loo gelin lahaa howlaha haatan dowladda horyaalla. Xuseen Nuur Geesey, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.